Hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee Koonfur Galbeed waa ay diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kuma raacsanin ayay yidhaahdeen. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diidmada maamulka Cabdilcasiis oo iminka si weyn markaasi dhinac ugu riday xiisadii siyaasadeed ee ka dhex jirtay maamulada iyo federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo maxaa la gudboon maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Wadada Cabdilcasiis miyay mari doonaan mise way ku adkeysan doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xogihii ugu dambeeyay amuurahaasi ku saabsan. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeynaynaa, daawadayaal saaxiibayaal, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ah oo aada u riixaya arrimaha la xiriira mooshinka xukuumadda ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa kulamada soo aadan ee dhici doona iyo dooda xooggan ee ka imaan karta. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo xasaasi ah oo aynu ka ogaanay mooshinka iyo tirada markaasi iminka la qabanqaabinayo ama mooshinkaasi wada. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Alweyn raalli ka noqdanu ku falanqeyn doonaa mucaaridka Soomaaliya oo farta ku fiiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday in ay diido hanaanka sharci ay madaxda kaga bixi karayaan baasaboorkooda diblomaasiga ah. Diidmada dowladda loo jeediyey kadib Rooble maxay tahay? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa. Ee soo dhawaada, la gareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xiran oo annagoo aanu qodobadaasi falanqeyn doono. Leegtu waa inoo muhiim ee fadlan daawadae leegtu inoo taabo, sidoo kalena sii shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa uu diidan yahay hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah, kaas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kol sii horeysa sheegtay inay qaadatay. Hanaankan doorasho ee qof iyo codka ah ayaa ah mid markaasi soo jiitamayey ama soo socday in dhawaalaba, iyada oo arrimaha ku saabsan hanaankaasi doorasho uu ahaa mid aada u sii socday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in hanaankaasi doorasho ee qof iyo codka ah ay qabanayso, sidoo kalena ay raali kaga yihiin maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago Axmed Madoobe oo shirkii ka baxay, sidoo kalena diiday qabsadena hanaan doorasho oo loo dhan markaasi maamulkiisa uu mar kale dib ugu soo baxay, halka Puntlandna doorashadeedii kol sii horeysay ee iyada qabsatayba. Haddaba maamulkii ugu horeeyay ayaa diiday hanaankaasi doorasho ee qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka baxay hanaankii doorasho ee tooska ahaa ee hal qof iyo hal cod oo ay qabanqaabadiisu ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, si weyn u waday hanaankaasi doorasho in dalku ay gaarsiiso ama ay ka qabato, sababo la xiriira kalsooni darro iyo shuruucdihii markaasi doorashooyinka oo aan dhammaystirneyn ayay markaasi sheegeen xubnaha iyagu markaasi diidmadaasi xoogan muujiyey oo iyagu ka hadlayay amuurtaasi. Si kastaba ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi imaanayaan iyada oo guddoomiyaha cusub ee doorashooy waa guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in marnaba maamulkiisu uusan qabanaynin doorashadaasi oo aysan raalli kaga ahayn arrimahaasi. Waxa uu ka dhawaajiyey Fiqi, isagoo markaasi horey usoo noqday, waa Dhakhtar Cali Saciid Fiqi oo horey usoo ahaa xilligii Farmaajo nin markaasi hay-adaha caalamiga ah wakiil uga ahaa Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ha ku soo noqda ayuu yidhi waddada saxda ah ee dalkan loogu hogaamin lahaa doorasho uu isagu toshay, yaysan dadku ku kala tegin ayaa ka mid ahaa hadaladii uu adeegsaday Fiqi oo uu sheegay hadda in qarka loo saaran yahay in wax waliba ay markaasi hallaabaan oo ay xumaadaan. Maruu arrimahaasi ka hadlaya ayuu kaga dhawaajiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi, waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu arrintaasi tilmaam u tahay in guddoomiyuhu uu markaasi wado fariin kaga imaaneysa dhanka madaxweynihiisa, sidoo kalena wada fariin dhanka maamulkiisa ka tarjumaysa oo ah in maamulku uusan marnaba doorashooyinka doonaynin inuu qabsado. Doorashooyinkan aad ayay markaasi u diidan yihiin xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi sheegaya in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada markaasi qabsado In ay isku cimaamadayo oo ay guddidaasi doorashooyinka ee isaga uu soo xulayna ay markaasi kala shaqeynayaan. Arrintaas ayay leeyihiin kuwa iyagu markaasi diidan xubnaha doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa abaabuladaasi iyo kulamadaasi waday. Waxaanu markaan eegi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyo markaasi ka socda dhanka magaalada caasimadda Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasi oo daarnaa safaro la qorsheynayo in Muqdisho ay kusoo aadaan xubno baarlamaan ah, halka kuwo kalena ay markaasi iyagu Muqdisho ay ku sugan yihiin. Si weyn ayaa loo wadaa qorshaha iyo tallaabada la xiriirta in mooshinka xukuumadda dib loo sii ambaqaado ama la dhaqaajiyo, iyada oo mooshinkaasi maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala furfurtay arrimo markaasi dowladda iyo xubnahaasi golaha ay markaasi ka wada heshiiyeen kana wada hadleen oo ay daaran tahay in heshiisyo la kala qaatay, lacago ama arrimo kaleba, ayaa haddana waxaa dib usoo cusboonaaday in moshinku weli xooggiisa uu taagan yahay. Xubno ilaa iyo 127 xubnood ayaa la sheegay in qorshaha mooshinkaasi ay wadaan oo ay diyaar u yihiin, iyadoo la xasuusto in maalnimadii Arbacada ahayd uu baaqday koramkii kala fadhiga baarlamaanka, koram la-aan uu u baaqday, iyadoo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ay sheegeen in waa guddoonka baarlamaanka in dib loo soo xaadiro, mooshinna gacantiisa uu ku jiro. Mooshinkaasi ayaa haddaba si weyn ay u dhaqaajinayaan xubnaha, walow xukuumadda iyo dowladda dhexeba xubnaha baarlamaanka ay ku leeyihiin ee saaxiibada iyo kuwa wasiirada ahba ay gebi ahaantoodba kulankii dhowaa ay diideen in kooramka uu markaasi u baaqdo ama uu markaasi xaadiraan, si haddii kooramka ay xaadiraan uu mooshinkaasi qabsoomi lahaa, sidoo kalena laga awood badnaa, iyada oo baaqashadooduna ay ku sababeeyeen inay hayeen xogta tirada mudanayaasha la rabo in golahu uu markaasi uu furmo, taasi oo 130 kor u dhaafaysa. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaba mooshinkaasi si weyn ayay u wadaan xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya oo iyagu markaasi daneynaya in la keeno prime minister kale, sidoo kalena la isku dabrido arrimaha doorashooyinka, ayaa waxay markaasi soo jiitamayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si xooggan u kala furfurtay tallaabooyinkaasi iyo qorshayaashaasi taagnaa in dhowaalaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa siyaabo kala duwan markaasi loo qaada dhigaya in dhawaalaba iyo in laga joojiyey, dowladduna ay diiday tallaabadaasi. Waxay wararku ay tibaaxayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda dhowaan waraysi lala yeeshay Fiqi uu sheegay in xubnaha ay ka daaheen in ay soo gudbiyaan warqadooda iyo markaasi ogolaanshiyihii loo dirayay iyo nidaamkii ay soo mari lahaayeen oo kadib loo diray ay ka jawaabi waayeen, sida uu markaasi ka dhawaajiyey, isagoo Fiqi xilligaas tusaale usoo qaatay wasiir hore oo xukuumadda ah, Carab, oo uu sheegay in ninka keliya ee habraaca saxda ah maray ninkaas inuu yahay. Laakiin habraaciisi waxaa afkiisa ku diiday Carab oo sheegay in aysan jirin warqad dib loogu soo celiyey oo arrimahaasi markaasi uu kaga hadlayay. Haddaba Cali Balcad oo ah ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha madax wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagu aada markaasi uga hadlay arrimaha la xiriira tallaabooyinka safarkaasi, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha hore ay daarneed arrimaha markaasi socdaalka loogu hor istaagay inuu soo gudbiyey habraac, habraacaasina markaasi laga codsaday in uu soo maro, laakiin ay arrintaasi noqotay in aysan jawaab ka soo bixinin, taasina ay keentay, ayuu yidhi, inay ka doorbideen inay isticmaalaan safarka waa baasboorradii kale ee dalalkii kale ay haysteen, taasina ay sheegtay in xubnuhu uu markaasi ku baxaan, isagoo sheegay in safaaradda Kenya ay u direen Nairobi, laakiin safaaradda ay dib ugu soo celisay waa dowladda dalkaasi Kenya, iyada oo sheegaysay cidda markaasi ay tahay in baxayso iyo sababaha. Xogahaasi ayuu ka dhawaajiyey maruu hadlayay. Mucaaradka ayaa sheegaya in dowladda ay bilowday siyaasiyiinta waaweyn ee baasboorka diblomaasiga haysta ee qorsheynaya in safaro iyo olole ee dalka dibaddiisa ugu baxaan inay dowladdu ku bilowday inay cunuqabateyn ku saarto xagga socodka ah, sidoo kalena istaajiso duulimaadyadooda, sida markaasi ay sheegayaan xogaha iyo dhacdooyinka soo baxaya. Tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi imaanayaan iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aada uu caro u abuuray hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya safarka looga hor istaagay, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn loogu eedeeyay. Intaa ay ku dhaafnaa barnaamijkan, leegtu ay noo muhiim ee la garay, sidoo kale shargaray ula wadaag saaxiibadaada daawade. Mahadsanid. Markan waa nuxurka wararka.